Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meelba joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa suurad Qur'aan ah. Suuraddaas weligay ma u maleynaya inaan kasoo hadlay qisas ku saabsan, inaan soo dhigay ma u maleynaya. Haddii ay jirtani waa hal ugu badnaan laba xataa inay jirta ma umaleynaya. Suuraddaasna waa Suuratul Faatixa. Ma u maleynaya qisa aan uga hadlay weli inaan soo dhigay qisadaas. Maanta waxaa noo wadaa fadliga iyo faa'iidada ay leedahay. Qisada maanta aan noo wadanay waa nin uu qaniinay mas, laakiin isku bilaabay isla markii maska uu qaniinay inuu isku aqriyo Suuratul Faatixa, iyo isbitaalka markii la geeyey wixii dhacay. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Qisaskeenana annaga horta badanaa waxaa uga hadalnaa sixirka, qof la sixray, qof la sixray, qof la sixray. Qiso kasta marka inaan haddaan xataa qiso sixir ka hadlaynin, inaan sixir kusoo darno mararka qaarkood waa ku qasbannahay. Marka noo dulqaata. Qisadan waxay ka dhacday dalka Sacuudi Carabiya. Ninkan wuxuu dhahay, waxaan lahay nin aan saaxiibanahay oo aad iyo aad aan iskugu dhownahay, oo aan nahay sidii dad walaalo oo kaleenta, oo aan kala maqnaa karin, oo kala maarmi karin, oon isla tashano, oo mar walba isla socono, oo mar walba ani asaga aan iska warhayno. Wuxuu yiri ninkaas saaxiibkay ah, aabihiis iyo asaga aan maalin wada kulanay. Markaan wada kulanayna wuxuu i dhahay, adiga wiilkayga maxaa ku samaysay? Maxaa ku samaysay? Ma sixirtay? Sixirka aa u samaysatay wiilkayga, siduu kuu jecel yahay, siduu kuu raadiyay, siduu mar walba kaaga warhayo, sixirkaas aa u samaysay intee u tagtay? Markaasuu wuxuu dhahay, adeerow, wiilkaada waa sixirday kow, haddana waxaan rabaa in adig ku sixir. Marka wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaa hal maalin ku marti qaado oo ay imaatid oo xaafadeydana aad soo baratid. Wuxuu yidhi waa yahay, diyaar waayo. Way ballameen. Waxay ku ballameen inuu ugu yimaado. Wuxuu leeyahay guri ku dhex yaalo beer uu asaga leeyahay. Beertaas waxaa u jooga xoolo. Qaybtan qayb kalene beerta waa beer uu yacni waxyaabo kale uu ku beerto. Beerta waxaa dhexdeeda ku yaalo guri. Marka meesha ku marti qaaday. Marka waxay ka ballan qaadeen saaxiibkiis iyo aabihiis inay meeshaas 2 habeen ay soo jiifan doonaan. Waxay ballameen Jimcaha soo socdo inay isku imaadaan. Jimcadii markii la gaaray, ninkan dadka casuumayo waxaa u yimaadeen Jimcadii 2 maalmood ka hor ku dhawaad, maalintii Talaadada oo kale, walaalahiis asagane iyagane magaalo kale ka yimaadeen oo walaalkood soo booqdeen ee ayagana meeshii ku kulmeen. Almuhiim, saaxiibkiis iyo aabihiis way yimaadeen maalintii Jimcaha. Sidoo kale walaalihiis way imaadeen maalintii. Meeshii waxaa ka dhacay martiqaad. Dabcan beerta dhexdeeda guri ugu yaalo, qolal waaweyn oo martida loogu talagalay, qolal waaweyn oo waxaa ku yaalo martida loogu talagalay in lagu martiqaado. Tan labaad, guri waxaa ku yaalo jikooyin waaweyn oo cuntada lagu kariyo iyo qeyb banaanka ah oo cuntada lagu kariyo iyo foornooyin ku jiro dhulka gudihiisa oo hilibka iyo waxyaabahaas lagu dubo. Maadaama ninkan xoolo uu lahay, xoolihiisii xoolo kamid ah uu maalintaas u qalay. Waxaa la kariyey qado sharaf leh. Hilibkii ayaa foornooyinka lagu dubay, bariisaa la kariyey, fruutaa la keenay, wax kastaa la keenay. Maalintii dadkii meeshaa lagu marti qaaday. Odaygii marka wuxuu yiri, markuu ninkan uu bartay dabcigiisa iyo dhaqankiisa iyo wanaagiisa, wuxuu yiri, waa ogaaday wiilkayga wuxuu kugu jecel yahay oo saaxiibo ah ku tihiin, inaad nin wanaagsan tahay oo nin deeqsi aad tahay iyo sidaa u furfuran tahay maantaan ku bartay. Almuhim, odaygii awalba kaftanay ka ahayd, wiilkayga waa sixirtay, kaftanay ka ahayd. Meeshay isku barteen. Sidoo kale meesha waxaa isku bartay ninkii dadka marti qaaday walaalihiis iyo odaygan saaxiibkiis aabihiis, meesha isku wada barteen. Almuhiim, maadaama walaalihiis 2 habeen ay hore meeshaan u jiifteen, markii la qadeeyay kadib qof walbo baabuurkiisuu qaatay, magaalada uu ka yimid uu u noqday. Waxaa soo haray saaxiibkiis iyo aabihiis. Casirkani waxaa ka dhiman nus saac. Odaygii marka waxaa soo wacay, maadaama lagu ballamay inay 2 habeen meeshan sii jiiftaan oo ninkan ay la sii joogaan oo beertan ay sii joogaan, waxaa soo wacay gabar uu dhalay. Gabadhaas waxay u socotay safar wadan kaleenta ah, iyada iyo gabdho kale oo la dhashay. Marka tikidkii ay diyaaradda ku raaci lahaayeen wuxuu ku jiraa baabuurka aabahood. Aabahooday soo waceen, waxay dhaheen, aabbo, tikidkeenii maanta waxaan ku ilownay baabuurkaaga, laasim waa inaad soo noqotid oo tikidhadeenii aan helno si aan u baxno. Odayga marka wuxuu ka cudur daartay wiilkan wiilkiisa saaxiib kale ah. Wuxuu yiri, niyo inaan kula joogno waa rabnay, laakiin dantaasaana qabsatay.
Tikidkia baabuurkayga saaran, laasim waa inaan baxno. Odaygii iyo wiilkiisii waa baxeen. Marka waxaa soo haray ninkii dadka marti qaaday iyo shaqaalihii beerta uga shaqeynaya iyo shaqaalihii xoolaha uu ilaalinaya. Wuxuu yidhi marka maadaama dadka iga kala tageen oo keligii aan beerta kusoo haray, digsiyaashii iyo weelashii banaanka yaalay oo wax lagu kariya maanta, wuxuu yidhi waxaan soo xiriirsaday tubo dheer si aan biyo ugu rusheeyo oo ay usii jilcaan, si markaas dadka meesha ka shaqeeya markay yimaadaan ay ugu fududaato alaabtaas nadiifintooda. Wuxuu yidhi biyihii aan ku furaayay iyo meelihii wasaqdii gaartay oo aan biyo ku rusheynayay, wuxuu yidhi biyaha marka waxay leeyihiin meel loogu talagalay inay ka baxaan biyahaas. Wuxuu dhahaa marka meeshii aa xirnayd, meesha waxaa xiray biyaha marka hore waa baxayeen, laakiin markii dambe biyihii markay bateen waxay noqotay biyihii inay meesha ka bixi waayaan. Waxaana sababay maadaama beer la joogo, geedana meesha ku yaaliin, geedaha caleemahoodii qalalnaay oo geedaha ka daatay oo meeshii biyaha ka bixi lahaayeen xireen. Marka waxaan isdhaho yiri meeshaan gacanta geli, caleemahan kasoo bixi si biyahan u baxaan. Wuxuu yiri marka meesha markaan gacanta geliyey waxaa dhag isiiyey, dhag ay wax isiiyeen, dhag markay isiiyeen gacanta waa kasoo baxsaday. Wuxuu yiri ma shakinin, waxaan isku dayo yiri markaas xaaqin meesha yiilay inaan xaaqinka iskooba inaan biyihii ku faaga meeshii aan qashinka uga bixiyo. Kadib wuxuu yiri maadaama casirkii markaas uu soo galayay, nin markaas meesha ka shaqeynaya beerta oo xoolaha ii qaabilsanay oo Hindi ahay aan u yeeray. Waxaan u yeeray, kaalay qashinkan meeshaan ka bixi, aniga salaadaan isku diyaarinay. Wuxuu yiri waa soo weysiistay. Markii aan soo weysiistay, aniga inuu mas iqaniinayba niyadda wuxuu yiri kuma haysto. Markaan soo weysiistay, wuxuu dhahay gacantii way isuuxsantaa, way isuuxday, dareen male iyada dhan, wax ay og tahay malahan. Wuxuu yiri marka waxaan rabay inaan dharka iska bedelo oo dhar kale aan qaato. Wuxuu yiri gacanteyda waa dhaqaaji waaye, dharkiina darteed waa iska siibi waaye, iyada yani dhinaceedii waxbaa ka qabsan waaye. Wuxuu yiri marka gacantii kale waxaan ku jeexuu yiri dharkii markaas iigu jiray aan ku jeexay oo aan uga dhex baxay. Kadibna maadaama gacanta ay isuuxsan tahay waxna ay dhag isiiyeen, wuxuu dhahay waxaan u wacday ambalaas, shaki ay galeen. Wuxuu yiri dharkii aan iska bedelay, ambalaastia ii timid. Ambalaastii markay ii timid oo aan soo raacay, waxaan isku bilaabay inaan faatixo gacanteeda ku aqriyo. Intaan jid kusoo socday gacantii waxaan ku aqriyo dhahay 7 jeer aan suuratulfaatixa ku aqriyay. Markaan ku aqriyay hosbitaalka aan imid oo laysoo seexiyey, baaritaanana la igu bilaabay, wuxuu yiri 7 kale aan haddana gacanteedii ku aqriyay. Haddana markaan 14 faatixo isku aqriyay, wuxuu dhahay waa lay baaray wadnaha iyo markaas baaritaan iga sameeyey. Waxaa dhahay wadnahaaga marne kor u kacay, marna wuu dagaayay. Marka waxaa la dhahay sokortaadii saas darteed sokortii ayaa ku kacday, waxaa u baahan tahay cirbad sokor in lagugu dhufto. Marka inuu sokor qabay iyo jirka maadaama mas uu qaniinay, radid ficligii ama reactionkii wadnihiisa uu sameeyey darteed sokortii dabiicigeed inay kacday in kale moogi, laakiin waxaa lahay sokortaada way kacsan tahay, laasim waa in la dejiyo. Waxaa laygu dhuftoo yiri cirbad sokor ayaa markii laygu dhuftay. Cirbaddii markii laygu dhuftay, qolkiina la iiga soo bixiyey, qol kalenta la geeyey, daawooyinkii kalenta u baahnayn la isiiyey, oo dhakhtarkii mar alla markaan u imid uu idhahaybo gacanteeda uu arkay uu idhahay masaa ku qaniinay, yacni asaga waa yaqaanaa. Kadib wuxuu yiri qol kaleento oo nasashada ah oo jiif ah aa la geeyey. Qolkii markii la geeyey gacanteeda marka wuxuu yiri waa la xiray iyada dhan, waa la laalaadiyey, ma aqaan dhiiga maa dib u noqonayo ma ogi. Wuxuu yiri gacanteeda gooniyaa loo xiray. Habeenkii saq dhexe markay gaartayne wuxuu dhahay aniga waa hurday, yani hurdo waxaan hurday sidii inaan suuxsan oo kale, sababtani waa cirbadda sokorta markaas la igu duray. Wuxuu yiri subax markuu waaga baryay dhakhtarka ii imaaday, aniga markaas yacni baaritaan kale la igu sameeyey sokorteydii iyo dhiiggeygii iyo waxayga dhan, yani iyo suntii maska xataa heerka ay gaarsiin tahay aniga dhan yacni la i hubsaday. Dhakhtarku wuxuu dhahay waa fiican tahay, jirkaagu dhan wuu fiican yahay, hadda balaayo ma qabtid, laakiin waxaa u baahan tahay 72 saac inaa isbitaal ku jirtid. 72 saac waa 3 maalin iyo 3 habeen saa u malaynayo, 24 saaca habeen iyo maalin ah, yacni waa 3 maalin 3 habeen inaad ku jirtid. Anigana marka wuxuu dhahay waxaa jirta munaasabad la iiga wacay oo aniga darteeda munaasabadaas loo sameynayo berri, mana maqnaan karo. Dhakhtarkii marka wuxuu waa ka cudur daartay. Waxaan dhahay waxaan rabaa inaan baxo, munaasabadaa jirto aniga darteed loo sameynayo, mana ka maqnaan karo. Wuxuu yidhi haddaa bixaysid adiga mas-uuliyaddaada waay, aniga mas-uuliyadeyda ma ahan, waana ii saxiixee hadday dhibaato kugu timaado ina adiga Mas-uuliyaddeeda adiga aa leedahay, laakiin sida kale jirkaaga waa caafimaad qabtaa, waa fiican tahay. Wuxuu dhahay marka isbitaalkan kasoo baxay isla maalintii anoo caafimaad qabo. Qisadan waxay dhacday waqti hore. Wuxuu yiri marka ilaa hadda yacni wax dhibaato kaleento oo iga soo gaaray qaniinyada maska ma jirto. Laakiin wuxuu yiri markaan soo noqday oo beerta kusoo noqday, waxaan u imid maskii i qaniinay oo la dilay oo geed kasoo laalaado. Markaan u imid, ninka ii shaqeynaya wuxuu dhahay maskan godkii biyaha uu kasoo baxay, anigana waa dilay, meeshaanaa suray. Marka asaga maba ogeynba ninka meesha ka shaqeeyo ninkan inuu maska qaniinay, maba ogeyn asaga, laakiin alxamdulilah haddii la dilay. Wuxuu dhahay marka alxamdulilah, suuratulfaatix horta ilaah ugu badbaadiyey. Waxaana arka jiru dhahay dad markuu mas qaniino, maadaama ninkan beero uu leeyahay, xoolahaas iyo beerahaas uu ku dhex jiro, beeraha dhexdooda markasta masaska ay joogaan. Maska weliba ninkan qaniinay mas uu yiri saddex geesood mid ahay waaye oo aad u khatar badan, suntiisan ay daran tahay. Waxaa arki jira oo yiri dadka markay masaska qaniinaan, meeshii markaas ay ka qaniinaan inay madoobaato oo kalarkeeda isbedelo, haddii lugta ay tahay ama haddii ay gacanta tahay. Laakiin wuxuu yidhi aniga gacantaydii waxba iskama bedelin, maqaarkaygii sidiisuu ahay, alxamdulilah. Yani wax dhibaato ah oo markaas kadib iga soo gaarayna ma jirin. Marka maanta waxaa ugu talagalnay inaan suuratulfaatixa ka hadalno, siday u fiican tahay, fadliga ay leedahay. Aniga Canab ahaan suuradda suuratulfaatix suuradaha aan u badnaa jiray oo aan aqrisan jiray oo aan jeclaa jiray, inkastoo Qur-aanka kulligiisba aan jeclahay, suuratulbaqra, suuratulfaatixay ahayd cafwan, oona qof walba u sahlan, qof Qur-aan baratay iyo qof aan Qur-aan baraninba way u sahlan tahay. Maxaa yeele qof walba muslim ah waa suurad uu ku dukanayo oo laasim ay tahay inay ugu horeyso in adiga markaas Qur-aan yacni inaad ku dukatid oo aan laga maarmayn kor iyo hoosba. Marka qofka hadduu wax soo bartay, hadduu soo baraninbo, hadduu dukanayo waa qof yani markaas suuratulfaatixa yaqaano oo wax sahal waan ka wadaa. Marka ani Canab ahaan suuradaha aan aqrisan jiray, u badnaa jiray, oo markaan aqrinayana ugu yaraan 7 jeer, 14 jeer, ugu badnaan 100 jeer aqri jiray. Dadka qaarkoodna waxay kuleeyihin waxaan in cadad adiga aa qabstid ma fiicno iyo bidca waay waxaas. Mathalan haddii maanta ani aan 7 jeer aqristo, faa'iidadeedan aan arko, haddaan 14 jeer maanta aan aqriyan, faa'iidadeeda way kasii badanay. Haddii aan kusii darno way kasii badanay. Adiga wax Ilaahay yacni raalli ka ahayn ma sameynaysid, Qur-aana akhrisanaysaa, waxaan rabtaa muraadaa leedahay inuu Ilaahay muraadka kugu sahlo. Wax bidca ah iyo wax qalad ah meesha kuma jiro. In dadaa waxay ku leeyihiin mathalan in intaas la aqriyo nabiga lagama soo gaarin. Dad waxaa jiro Qur-aanka habeen iyo maalin aqriyo, dad waxaa jiro habeenkii wax yar jiifto oo inta badan Qur-aan aqriyo. Bidca miya? Waa may. Qur-aanka horta, Qur-aanka in loo bato iyo Qur-aanka in la aqriyo, in diinta lagu dhex jiro, wax qalad ah ana uma arko. 100 jeer aqri, 2 jeer aqri, inkastoo mar walba adiga aa Qur-aanka aqrintiisa aa badisid, qalbigaaga wuu sii jilcaa. Waxaa noqonaysaa mar walba qof Qur-aankii u xiiso oo mar walba Qur-aankii u dhow oo mar walba soo xasuusto oo mar walba Ilaahay soo xasuusto oo Alle ku xirnaashadana mar walbo agtiisa sahal ay ka tahay, oo aad noqotid qof marba soo dhawaado oo soo dhawaado. Maxaa yeelay Qur-aanka asagaa kusoo jiidanayo oo iskaa jeclaysiinayo. Tan kaleento qofka xataa hadduu Qur-aanka fahmayo, uu yaqaano macnaha Qur-aanka, way kasii fiican tahay. Marka aniga Canab ahaan mar waxaa jirto lacag aan u baahnahay, xaaladan igu adkeed, wallahi 100 jeer aan aqri jiray, muraadkaygan Ilaahay wuu ii sahlay. 100 jeer aan aqri jiray. Waana suuradaas dadka ma aragtay xanuunada ruuxiga qabo way u roontahay inay akhristaan. Maxaa yeelay keligeed waxay noqotaa ruqya sharciya noqotaa, ruqyada laisku daaweeyo. Oo waxaa jirto suurado badan oo laisku keenkeenay oo shayaadiinta lagu gubo ama shayaadiinta ay necab yihiin. Marka keligeed Faatixada haddaa taqaanid, waa ka dhigan kartaa, waa u niyeysan kartaa inuu Ilaah kugu caafiyo, Ilaah kugu shaafiyo. Ruqya sharciyana way noqon kartaa. Suuratulfaatixane waxaa lagu magacaabaa Umul Qur'aan. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan jeclaystay qisadaas inaan noo soo deeyo, isoo cajabisay oo aan noo soo qaaday. Fadlan subscribe, like qurux badan in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.